Munaasabadan oo lagu dahafuray iskuulkii hore ee dugsiga sare waxaa soo qabanqaabiyey bahda waxbarashada degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, maamulayaasha goobaha waxbarashada ee degmada Xudur, ardadii hore ee dugsiga Maamageediya oo u diyaarsan inay dugsi sare ay ku biiraan, waalidiinta ardada iyo martisharaf kale. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxay dayactir iyo dhismo cusub ku samaysay xarunta dugsiga sare ee maanta la dahfuray. Ugu horeyn waxaa munaasabada dahfurka ka hadlay maamulaha cusub ee dugsiga sare Cali Maxamed Sheekh Cali iyo guddoonka waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh, waxayna xuseen in sharaftii iyo karaamadii waxbarashada gobolka Bakool ay dib usoo laabatay, bulshadana waxay ku bogaadiyeen inay ka faa'iidaystaan.
Ka maamul ahaan may ballan qaaday intii iskoolkan galan adag ka qabado doono ardayda, insha Allahu tacaala. Dugsiga iskoolkan hakubata iskoolkan naqda reer Xudur iyo gobolka dhan naqda doodaan dadkii sharafay, insha Allahu tacaala, biidn illah.
30 sano ku bacda inay dugsiga sare maqaam waxbarasho una geekan fadhiin mar lamaad muhiim waay. Alxamdulillah, ilahay kama hadle. Sidasan arago haytan boorkan xusuus qorka halgaladay hadalkuna hatu ku hadalo hayn 30 sano ku bacda kan ku tarjumahay taariikhda ka taal furitaanka dugsiga. Runtii dugsi sare 78-kii la dhisi, tuma ilaa masani dowladdii Maxamed Siyaad jarti oo laha kabaradi 12 sano ku bacda 30 sani gaabka jari.
Aasaasyaashii iskuullada ka jiray degmada Xudur, dugsiga Shodog iyo dugsiga Maamageediya, Sheekh Maxamed Khayr iyo Luul Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey furitaanka dugsiga sare oo baahi weyn loo qabay. Jawiga xafladda wuxuu ahaa mid aad u hamaasadaysan oo wejiyada dadka farxad weyn ka muuqatay. Bulshadii kala duwaneed ee xafladda kasoo qayb gashay ayaa aad u soo dhoweeyey, hadallo dhiirigelin ahna soo jeediyey. Guddoonka waxbarashada gobolka Bakool Cabduqaadir Nuur Cadow ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Bakool kaalinta uu ka qaatay in 30 sano kadib dugsi sare uu dib u shaqeeyo, wuxuuna shahaado sharaf guddoonsiiyeen gudoomiye Tol. Gabagabadii munaasabada oo socotay muddo hal saaca waxaa soo xidhay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed Tol iyo akis wasiir xildhibaan Sheekh Xasan Ibraahim Lubuur, waxayna aad u bogaadiyeen dadaalada ay ku bixiyeen baxda waxbarashada, waxbarashadii gobolo kale loo aadi jiray in Xudur ay ka hirgeliyaan, waxayna bulshada ku booriyeen inay garab ku siiyaan. Dhismaha dugsi sare waa dhismo aad u ballaaran. Qayb ka mida waxaa loo qorsheeyey in jaamacad laga furo, maadaama magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool aysan ka jirin waxbarasho heer jaamacadeed. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.